Ma lahaba isagu.
Haye.
Hablihii carar carar bay mid iigu tiri, walaalo, xijaabkayga intaan dab siiyey, naqaabkaygii, adeegii halkan daadsan baan isdhigay. Cabdiqaadir oo xoogaa haddaan sii ordayey, xabadii ammaankii lagu raacsanaayo wuu furnaay oo dhacday. Ma gabdhihii bay ku dhacday, misagii bay ku dhacday, ma hawaday ku dhacday, ma markii isaga laga qabanayay gabdhuhu keeb ka taabteen? Dib umaan eegin anigu. Ilaahowma iga bixisay, horaan usii orday.
Haye.
Xabadaasi ciday ku dhacday ma aqaano, balse ma aanan maqlin. Dee xaafadii baan joognaay, qofaa dhintay maanaan maqlin. Marka ma hawadii ma kor bay u dhacday, ma hoos bay u dhacday, ma qofaa sigtay, ma qofa xitaa dhaawac fudud ay noqdeen, ma garanayo. Saan usii ordayay, islaantii khudaartaan kasoo iibsan jiray dabadeeda intaan galay ayaana meel yaroona fadhiisan jirin baan fadhiistay anoo hiiraaga.
Haye.
Mise ku tiri, maxaa kugu dhacay? Ninbaa saa igu sameeyo, dirqi baan kaga soo baxsaday, gabdhaha iga sii daayay. Bismillaahi raxmaan raxiim, iimaanka lagaa qaad meynanta yar, iimaanka beel cabaar bay islaantii tiriyo. Adeegii wixii laygu yiri uu yaryahay baan kasoo biiriyey. Adeegii wixii laygu yiri wuu yaryahay markaan kasoo biiriyey islaantii oon soo noqdo, wadadii eegay, wado kaloo laga wareegayaa ma jirto, waa khasab wadada inaan maro. Ayaa waxaa dhacday oo xaafadii aan sidii u joogo oo xaaladdu sidii tahay oon aroor kasta adeegii hooyo laba jeer saddex jeer igu celiso, magaalada wixii deynahaa kasoo ururiyey, gurigii sidii u joogo ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadirow, waxa dhacday marxalad baan galay, marxalad dumar baan galay, xaaladii qaangaadhkaan galay. Hooyaan u sheegay, waxay igu tiri, adiga maanta xanuunsanaya, waad weynaatay, ma socon karaysid, maanta anaa adeega doonaya, guriga iska joog.
Haye.
Umaan sheegin ninkii kufsan gaadhay xaafadda. Waxaan siri haddaad u sheegto xaafadda, u sheegto, laydhaa yaraad u baxaysaa, lagaa xidhaya, wax lagu odhanaya anaa doonayo, gurigaas unbaad ku xidhnaanaysaa. Anigu intaa yare adeega aan tegayo aan soo noqonayo, jaanis weyn oon hawada iyo qoraxda ku arkay ii tahay. Inta kale jeel baan ku jira.
Haye.
Waxaa igu jira hooyo, markaa waxaad samaysaa, iska joog, anaa adeegii doonaya. Adeegii bay doontay. Suuqii hadday tagtay, waxaa lagu yiri, naa gabadha yar ee sidaas ku dhacday, eed maalin kasta soo dirto, eed halkaa soo dhigto, ee la dili gaadhay, ee sigatay gabadhee, miyaanay kuu sheegin? Maya, waxba iimay sheegin. Sawka ninkaa wasiirku dili gaadhay ee kufsan gaadhay ee halkaa gabdha kasoo qabteen ee maalin dhan halkaa ku haystay ee gabadha yara saan u gashay, ma saasa ahaa? Maalin dambeba soo bixi mayso, anaa adeegayga soo doonanaya.
Haye.
Waxaad samaysaa, markaas mid kastaaba wuxuu la soo baxay buug lacag, intaasaan ku leeyahay anigu, anigana ina doctor intaasaan ku leeyahay, aniguna intaasaan ku leeyahay, maxay idinkaga qaadatay? Dee adeeg, adna intaasaan ku leeyahay, adna intaasaan ku leeyahay. Wixii suuqa joogay buugaag bay soo wada furteen. Waxaa timi gurigii hooyo qaylinayso. Halkee ka qaylinaysa? Nayaa, markii halkaa kasoo baxday, hee, maxaan ku helay? Naaninkaa ku kufsan gaadhay waayo, naaninkaad qarsatay waayo, naaninka maalinta dhaalkaa kugu haystay waayo. Miyaan hadlaya? Naa waxaanoo adeega xagaad ka keentay? Naa waxaanoo lacaga xagaad kasoo qaaday? Uurka waxaan ku leeyahay hooyo, adigaan ku cunsiiyey oo waxaad igu diri jirtay eed odhan jirtay cuntada noogu soo baday, maalin kasta digsiga saa isugu fadhiyaad karinayso, lacagteedaba ma iimaad dhiibi jirin.
Haye.
Laakiin ma hadlayo waxaasoo dhan aniga. Qofka wixii hadlaya baa iska hadlaya, hoosun baa saa u eegaya, jawaab uma celiyo. Ninku waxaasu ahaa ma dhaho, adeega soo qaadi jiray adigaa igu kalifay ma dhaho, deynta adigaan ku cunsiiyey ma dhaho, hoosun baan eegaya. Qaylisay, way dishay, way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay. Aabbaa yimi, way u sheegtay, wasiirkii bay u tagtay gurigii. Ninka ma garanaysaa, waxba ninkama gelin garashadiisa bay tiri, hanala ka celiyo, mar dambe iyo annaga nagu soo dhecdhec kaale haada xaal qaata soori. Cabdilqaadir utiyaan ka dhacay baa ka baqaya baa dhacda. Waxa lay gurigaa fadhi, kadinkaa ma istaagi kartid, only waxaa tahay shaaqiyad gurigaa gudihiisa ka shaqaysa.
Haye. Faadma Cabdillahi, soo dhow. Haye.
Gurigaa gudihiisa shaaqiyad ka shaqaysaa tahay. Guriga gudihiisa haddaan sidii uga shaqaynayo, sidii shaaqiyadu ahay, noloshii aan ku jiro gurigii, inantan walaashay waxa weeyaan ay sidii ii leedahay, doqon baa tahay adigu, xoolaa tahay adigu, lax baa tahay, wan baa tahay. Anigu waxaan aaminayaa inaan xoolo ahay, inaan doqon ahay, inaan lax ahay. Mar kasta saasay igu tiraada. Hooyaday way caaysaa, waxaan xayawaanada, waxaan aaminaya inaan xayawaanad ahay.
Haye.
Waxaan doqontay sanbacadii halkan iska taagan, waan aaminaya inaan doqon ahay sanbacadi, waayo waxaan ahay qof gurigaasun ka shaqeeya, albaabkaa ma gaadho, gurigaasun ka shaqeeya, nadaafadda guriga intaa la-eg iyo 10-kaa caruura hawshooda haya. Aabba ila hadla ma haysto. Hooyaday waxaan doqonta xayawaan, xayawaanadii waxaa soo qabo.
Walaashay waxay leedahay doqon baa tahay, because ma taqaannaa waxaad wax u baran weyday, jaahilad baa tahay. Anu gabadh aqoon le baan ahay, waxbaan bartaa, iminka iskuul dugsigii saraan gelayaa. Adigu jaahilad baa tahay, wan baa tahay, lax baa tahay, doqon baa tahay, cawaanad baa tahay. Waxay haysataa makeup yaroo saa isugu qafacanoo wadankaa laga heli jiray, ma aqaana hadda in laga helay, xamuuradii cidiyaha iyo rooseetada afka iyo makeupka iyo waxoo dhan ay ku dhamaystiran yihiin. Waan jeclahay waxa ay haddaan ka taabto waxay ku tahay xayawaan baa tahay, adiga laguguma talagelin, waayaad u taabanaysaa.
Sorry, indhowroon walaalo. Sorry, samurada ka dhiga. Yaa inanta la damqada. Sorry, samurada ka dhiga. Dee laakiin hay iyadu qosolkii iyo oohintii may kala garan lahday. Ku soco, qof dhanoo sorry la iska qoslaysa maxay tahay? Ku soco, bal ku soco. Caawa balaayadii keent Faadimay. Ku soco.
Deetana inanta daayo. Dabeedna waxa dhacday, Cabdulqaadir, oo halkaa markay marayso ayay waxay samaysaa, waxay samaynaysaa, waxay leedahay xayawaan baa tahay, xayawaankii baan moodaya inaan ahay, doqon baa tahay, sanbacad baa tahay, intaasaan moodayaa. Guri markaa reer baa agteeda soo degay, reerka agteeda soo degay inan baa maalin kasta guriga hortiisa soo fadhiista. Biyaha markaan qubayo inankaasi wuu eegaa, anna waan eegaa. Gurigaasaan ku jiraa, weelkaasaan xalaya, halkaasaan ka shaqaynaya, waxaana qoftaa doqontaa, waxaana xayawaantaa sheegayaan, waxaana sanbacadda ay sheegayaan, waxaana shaaqiyada guriga ka shaqaysa. Walaashay hadday saaxiibtee asxaabteeda ay casuumayso, gurigaygu fadhi weyn buu leeyahay, fadhigan ayaa iisoo hagaaji. Fadhiga markaan soo hagaajiyo suuqay tegaysaayo, aabbay lacag ka qaadasaayo, keegag iyo macmacaan iyo bay soo iibinaysaa diyaarsan. Markay guriga dhigto intay saaxiibadood u imanayaan, anigu waxaan guri baa iga haya inaan cuno, saaxiibadeed hadday u imaadaan waxba ka soo hadhi maayaan, wixii waan ka cunaya. Markaan ka cuno, ha, waan ka cunaya, because markay keeg yaroo macaan soo iibisay halkan soo dhigtay, aniga cidna lacag ima siiso, banaan uma baxo, dukaan ma aqaani, gurigaa waxa reebreebka la reebreebo un baan cunaa. Markay soo iibisay madbaxa dhigto, ay saaxiibadeed u soo socdaan, intaanay u iman ayaan anigu ka xada. Kolley way ku dilaysaa, hadhowna kuma siinayso, waxa naftaada way rabtaa, iminka ka cun baan isdhaxda.
Acuudu
Because dilkii waan la qabsaday, caydii waan la qabsaday, maagista waan la qabsaday. Way cayda xayawaan baa tahay, rituuga baa tahay, wan baa tahay, lax baa tahay, waxay doontay igu dhufataa, way igu qaylisaa, aabay igu dirtaa, hooy igu dirtaa, waxaas aniga shaqadayda maaha. Aniga wixii nafteydu rabtay cunay.
Haye, waa ummad waxa iska wada cunaysa cunku laha. Waxaa cunayna ka daawadaalo. Haye.
Cabdiqaadira, waxa dhacday halkaa markay maraysay halkaa joogto, cidiyahayga hadday kala dhadeeda ku aragto, xamuuradaha cidiyaha hadday in yar ku aragto rinjiya, waan qariyaa. Hal far baan marsadaa, fartaasaan qariyaa, maanta o dhan fartaasaan eeganaya. Hadday aragto guriga waa lagu kala guuraya. Nolosheedaan ku jirno, inankii sidii isku eegayno ayaa inankii maalintii dambe albaabka nagu soo garaacay. Albaabka markuu nagu soo garaacay wuxuu yidhi waxaan u baahanahay taleefon inaan wacdo, taleefon hadduu taleefon ku jiro ii dhiib. Hooyaa tiri waayo, waa inankii jaarka, taleefon buu raba. U qaad, u qaad, u qaad, u jiid. Waan u jiido, balakoonkaan u geeyey. Taleefonkii buu ka hadlay. Taleefonka hoo walaal markuu igu yidhi taleefonka ii dhiib, wuxuu ii dhiibay warqad ay ku qoran tahay nambarkiisa iyo warqad kale oo uu ku cabirayo inuu iga helay, inuu i jecel yahay, si uu iila hadlo uu garan laayahay, laakiin uu yahay qof i jecel.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir, anigu hal bil baan madrasad galay. Waxaan khasab ku bartay iyo waxaan kuwiin ka daba bartay iyo qoraalka khasab anigaa isku baray. Intaasun baan aqaanaa, dirqi baan ku akhrinayaa, waan higaadinayaa, wixii baan akhriyey. Waan akhristay warqadii inay tahay jacayl, inuu aniga wiilkan markaan arko waxbaa i jiidanayay, oo marka meesha fadhiyo isna wuu eegayay, anna attentionkayga o dhan isagu ku maqna.
Waxbaa kugu jiray jiita.
Waxbaa ku jiray ijiita, haa, waxbaa isaga ku jiray aniga ii jiita.
Haye.
Deetana waxa dhacday inankii inan yaroo guriga joogta ayuu warqadii igu soo dhiibaa. Warqadaas, warqadan isagu isoo qoraan ka egtaasuu usoo qoray. Wuxuu iisoo qoray jacaylka iyo ammaanta iyo geeraarkaan u qoraa, in yar uun baan ka bedbedelaa, aniguna inaan jeclahay, inuu wiil wanaagsan yahay, in intaa nafis baaban u haystaaba anigu ayaan usii qoraa.
Haye.
Inanku wuxuu shaqeeyaa meelahan studio buu haystaayo, kuwan cajaladaha Hindiga iyo waxaa kareeya weeyaan. Cabdulqaadir oo habeenkii markay tahay waraaqaha markaa kabarkayga, aniga kuwii qolba wada deganahay, kabarkayga dharka qayb ka mid ah ayaan warqada markaan akhristo geliyaa, waan xifdiyaa.
Waa kow.
Habeenkii marka dadka oo dhan seexdaan, ee hooyo seexato, ee aabbahe hooyo wuxuuda intay kala qaataan kala seexdaan, ee carruurta oo dhan seexato, ee kuwiin seexato, ee sanqadhu dento, ayaan taan aayar sidii tuugkii soo dhuukiyo oo taleefonka laynka jiito oo fadhiga dabadiisa la galo ayaan la hadlaa. Waxaan kula hadlayaa FM 1-ka way dhaaftay, ee -1-ka ayaan ka hadlayaa.
Haw, waa xaalad adag. Inantu hadday -1-ka kaa hadasho, waa xaalad aad u adag. Ayaa waa romantic, laakiin iyada cabsi baa u geynaysay. Romantic ma ahayn, cabsi baa u geynaysay. Haye, laakiin saad ku ogaata hooyo aabbayna kala ku soco waaba jin baa dhegeysato.
Wax allaale iyo waxaan isku sheegayna, Cabdilqaadir oo garan maayo. Habeenka oo dhan waan sheekeysanaynaa. Markaasuu wuxuu iiga sheekeynayaa Hindiga maanta filinkii uu soo galay, ku daawaday, filinkaasaa sameeyey. Markaasuu atoorihii soo orday, markaasuu laabta geliyay atariishadii, markaasay iswaayeen, markaasay isheleen, markaasay isku guuleysteen, markaasay isqaateen, markaasay wada ciyaareen, markaasa waan ku haystaa jacayl baa saa u da'aya.
Markaa ma sawirataa?
Hindigaasuu iiga sheekeynaya.
Ma sawirataa saa ku qaatay markaa ku sitaa?
Waan jeclahay oo inankii jeclaaday, haa, waan sawiranayaa mararka qaar, laakiin waan ku haystaa hadalkiisu waa xadiis, saasaan u daaya.
Haye guys, like-ta, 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 like-ta hawadii lowdeen lahaan ma like-ta taabtintay lowdeen ku soco.
Hal Saara.
Haye.
Saasaan u daayaa aan. Dabeedna Cabdiqaadir oo hilib filinkaasunbuu wiilku iiga sheekeeyaa, filinkaasunbuu iiga sheekeeyaa, saasaan u da'aa, saasaan u da'aa. Maalintii dambe, Cabdilqaadirow, ayaan guriga waxa ii yeedhay hooyo iyo aabo sidaa u qaylinaya.
Adkaa.
Kaalay aan u tegi, wax laygu haysta garan maayo, qolkay ku jiraan wax dhacay garan maayo, wax helay garan maayo, maxaa dhacay, maxay rabaan, maxaan soo kordhay? Hee, marka aan qoro warqadda qoro, hoos waxaan uga sii qorayaa Indhawroon, isaguna hoos wuxuu iga sii qorayaa Xasan. Inanka Xasan baa la dhahaa. Inanta yar waxay noo keentaa warqadda, waxay noo keentaa duhurka dabadiisa, xilliga duhuradii dadku seexdaan bay warqadda ii keentaa, anaantayda u dhiiba. Ina yaroo ilaa 4 jir 5 jira ayaa noo kala adeegta, isma aragno isaga. Hooyo iyo aabbo qaylinaya ayaa ii yeedhay. Deetana waxaan ku yidhi haa, waan u tego. Waxaa laygu yidhi waraaqahan, waraaqihii aan kaydinayay oo dhan ayay dhabta ku haystaan oo akhristeen. Jacaylkii qalbigaygaan uga warramayey, qalbigiisii wuu iiga warramayey, intii in aan jeclaa, inuu nafteydii yahay, inaanan ka maarmin, inaanu isagu iga maarmin, oonta inuu iska dayn karay laakiin aniga aan iska keydayn karin, anigu inaan biyaha iyo cabitaanka wax kasta joojin karo laakiin isaga aanan la-aantii noolaan karayn. Hadaladii maxaygii kiigii wixii bay akhristeen. Waxaa laygu yidhi goorma taa keentay, goormaad qooqday, goormaad orgootay, goorma ayaad samaysay, yaa waraaqaha kuukan, xageed isku aragteen, ka sheekay halkaad isku aragteen. Waxaan ku idhi ismaanaan aragba, gabadhaa yar baa iisoo qaada, gabadhaa yar baa iisoo qaada waraaqaha, anigana aan iyada unu dhiibaa, laakiin ismaanaan arkin.
Haye, imse jir baata markaa?
13 sano, 14-kii baan gelaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye guys, 13 weliga wax ma ku jeclaateen? Habluhu horta de habluhu way naga khatarsan yihiin. Rag waaweynida ku bilaabaan, laakiin habluhu yaraanta caadi waay. Ku soco Maryan, run ba 14 bay ku bilaabay.
Waraaqaha 13 bay ku bilaabaan habluhu iyo 12, 13 iyo.
Adigu misaa ku bilowday?
Anigu waraaqaha waxaan ku bilaabay 14, haa.
Tamaandho noqotay.
Tamaandha ahaa.
Ku soco, haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, markay halkaa marayso, lay tiriyey, anigii lay dilay, lay maagay, wixii la doono laygu sameeyey. Reerkii baa loo tegay, waxaa layidhi wiilkiina naga ceshada, gabadha iyada nooga reeba, waraaqaas uu soo qoraa, edeb daradu naga barayaa, agteeda kuma arki karno iyo eriyadeeda. Waaya, inankii anna kama maarmo, isna igama maarmo.
Haye.
Markaan muddo meeshii joognay, waxaanu bedelnay waktigii inantayr ii keeni jirtay. Bacdal maqribka ayaan albaabka inantayr ka furaa, way iisoo dhiibtaa, anna waan u dhiibaa. Still waraaqii weli maanaan joojin, taleefonkiina habeenkii baan ku wada hadalna. Habeenkii dambe, Cabdilqaadirow, aabahay Ayaa soo kacay mooyaan, wax soo kiciyey ma aqaanan, wuxuu la soo kacay hooyaa ku galgalatay garan maayo. Aabaa soo kacay iyadoo dee habeenbar tahay, xilli dambe tahay, oo anigu saan ugu hadlayo taleefanka maalintii oo dhan gurigan ka shaqeynayo, shaaqiyada guriga ka shaqeysaan ahay, habeenkii oo dhan Xasan baan u sheekeynaya. Uma sheekeynaya anigu, isagaa ii sheekeynaya, waan dhegeysanaya, hadalkiisu saasuu iigu socdaa.
Haye. Haye.
Hurdadaba isaga hadalkiisa iiga waacaan. Ayuunbaa aabba wuxuu soo raacay xadhiggii fiiladii taleefanka. Taleefanka markaad soo jiido xadhiggiisii ayuu soo raacay.
Adkaata.
Qolku waa madow. Hadalka markuu ila hadlayo indhahaan isku haystaa, jirka uu dubaaxinayaa, hadalkiisaasaa u dhexgelaya Xasan. Hindiga waxaa markuu iga sheekeynayo, aaba wuxuu soo raacay fiiladii, uu soo raacay, uu soo raacay, soo raacay, soo raacay, uu isoo dul istaagay.
Haye.
Indhahaan isku hayaaba. Markaasaan hee haye haye hayedaas aan hayay oo uunba indhihii hal ilunba saa u kala qaaday, mise qof ay dul taagan.
Dee waa Xasane ku dheg.
Naxdin weyna.
Naa waa Xasane ku dheg. Ku soco.
Taleefankii un baan indhihii baan toos u kala qaaday, mise waa aabbo. Saan uu dhegaysanaya shaw caawaba uu dul taagnaa. Waxaan xagaan ku jiraa kuraasta dibadoodaan jiifaa. Markaasaa indhahaasaa isugu haya, markaasuu hadalku igu socdaa, markaasay igu socotaa fileembadu, markaasaa indhahaasaa isugu haya.
Haye.
Jacayl dartii indhaha xitaa ma kala qaadi karayo markaa isaga la hadlayo, mana gamaayo aan waana daalana, hurdana way haysaa, imana hayso.
Adkaata. Haye.
Aabo taa ii dul taagan, hal il unbaan saa u kala qaaday, mise qof ay dul taagan. Labadii indhood baan wah ka siiyey, mise waa aabo. Alla naxdin weyna. Taleefankii ayaan sam ka siiyey.
Haye.
Taleefankii markaan sam ka siiyey ayuu yiri, "Haa, taasaad keentay," oo orod baan kaga baxay. Taleefankii buu qaatay. Codka waan ka xidhayo, qofku markuu soo garaaco leydh cas uunbuu bixinaya.
Haye.
Deetana markiiba uu de war salaamo maan odhan, war waalay qabtay maan odhan, waa waray qof ay dul taagan maan odhan, attention maan siin isagii, sam uun baan ka siiyey. Markaa maskaxdeeda waxaa kusoo baxday un hal mar qab ka sii taleefanka. Uu soo celiyey.
Haye. Haye.
Taleefankii markuu soo celiyey oo uu taleefankii markaa naanays buu lahaa wiilku, oo waan ilaaway naanaystii, soo qorin dharoore, naanays buu lahaa ee loogu bixiyey waxaanuu ka shaqaynayo. Deetana miisaayo ma igu tiri, ma aqaan.
Miss ayaa ah.
Ayuu wiil
Ku soco. Guys, like-ta ilowdeen. Like-ta u culusi baalku. Like-ta hal mar taabta intaan taaban, please. Miss ayaan gelinahay. Hal mar like-ta taabta. Ku soco.
Wuxuu sameeyey taleefankii ayuu soo celiyey. Taleefankii markuu soo celiya aabba ka qabtay, markaasuu, "Halow xabiibti, indhaa roon, qalbi nuura, maxaa kugu dhacay?" Intaasuu istaba dhigay. Markaasuu aabba ku, "Warma hebel baa?" Alla naxdin weynaa, isagiina wadnahaa dhacay. Markaasuu taleefankii sam ka siiyey.
Haye.
Taleefankii markuu sam ka siiyey, bal muu iska aamuso aabba, bal muu isagu idilo, bal muu wuxuu doono igu sameeyo. Hooyo guriga waxaa u taala jeedal, jeedalkii dadka macsiyeysta iyo lagu garaaci jiray ayaa guriga u yaala, kaasee nala dhacda.
Haye.
Bal muu aabba isagu wuxuu doono igu sameeya, muu ila xisaabtama, muu wuxuu doono dhaho, iska aamuso. Aroortii markay ahayd unbuu ku yiri, "Miyaad ogtahay xalay waxay samaysay?" Markaasay anigoo ag taagan, "Maxay samaysay?" Markaasaa wadnu wuxuu leeyahay rug rug, alla bal muu iska aamuso, bal muu kuu ceeb qariyo. Markaasuu yiri, waxay la hadlaysay hebel. Taleefonka intay jiidato halkaa gashay, indhaha say isugu haysay iyo codka plus one-ka ay ka hadlaysay, anigaaba yaabay. Waata hooye waana way waalatay, tani way qooqday, tani ma joogto, jeedalkii bay soo qaaday, way ila dhacday, way i dishay, de maxaa aniga iguba dhacday. Taleefonkii sidii baan uga go'ay. Waxa go'aan lagu gaadhay markaa in naloo diro Suuriya, aniga iyo Queen iyo inankii walaalkay.
Haye.
Queen way ku faraxsan tahay oo waxay rabtaa inay baxdo. Wiilka walaalkay wuu faraxsan yahay oo ah odaygan aabe iskaraahsadeen iyo gurigana iskaraahsadeen inuu ka taguu rabaa. Waa iskorisoo markuu doono uu dhaxaa, markuu doono uu yimaadaa, lacag cidima siiso. Tagsiga markay raacayaan aabay gabadhu ma raaco, idinma raacayuu dhahaa. Qolkaa hooyuu eegtaa, hadduu furan yahay lacag ay taalo, lacagtaasuu qaataa, noloshiisa isagaa dabarta. Waa nin iskorisa isagu markaa.
Haye.
Isagu wuu faraxsan yahay oo gurigan uu ka tegay, odaygan uu ka fogaanayo ku faraxsan yahay. Anigu waa naxsanahay oo Xasankaygii inaan ka fogaado ma rabo.
Haye.
Xasankaygii inaan ka durka ma rabo.
Xasankii ku qaatay kuma dhiga, isaga soco. Haye.
Ima soo dhigo. Cabdilqaadirow, hadday halkaa marayson Xasan ka fikirayo, Warqad baan u qoray Xasan, waxaan ku idhi: "Xasanow, waan tegayaa, fiisaa naloo wadwadaa, Suuriyaa naloo wadaa, xaaladaasaa jirta." Warqadii baan dhiibay. Warqadii markaan dhiibay ayuu warqadii akhristay, uu muraaro dilaacay, uu ooyey. Taleefonkii hadda kalama hadli karayo. Warqad buu iisoo qoray. Warqadii markuu iisoo qoray wuxuu igu yiri: "Waxaan doonayaa inaan kusii mehersado adigoo xaaskaygii. Markaa waa tegi kartaa, waan ku sugi karaa, laakiin adigoon xaaskaygii ahayn haddaad tagto, nolosheedu ma aqaano waxay ku dambeyn doonto. Jacaylkeenu hadduu dhab yahay, aanse sii mehersano." Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi: "Walaalow, xageynu iska soo mehersana? Gaari baynu qaadanayna, halkaasaan tegayna, halkaasaan iska soo mehersanayna." War weligeyba anigu gaari ma raacin, hal maalin baan raaco, maalintaana kabahan jiqlada ku qaatay. Noloshayda gaari maan raacin, gurigeygana gaari iska daayo, daqiiqad xitaa kama maqnaan karayo. Waxaad samaysaa, waa ballan, markaan meel tago waan kusoo xidhiidhin, waan kula soo hadlayaa, markasta waan kusoo wacayaa. Wiil markaa kuwiin ay wada sheekeysan jireen baa wuxuu iisoo sameeyey Hotmail. Hotmailka markaa waagaas laga wada xidhiiri jiro markaa soo baxay. Hotmail buu iisoo sameeyey ciwaan ah, ciwaankaasaan kaala soo hadlaya, ciwaankaaga iisoo qorkaygu wakaa, taleefonkaaga waan haystaa, waan kula soo hadlaya haddaan meel koola helo, laakiin meher ma soconayso, daqiiqad guriga kama maqnaan karo. Waaba markii lay darayn lahaa. Ma ballan ba inaadan ilaabin? Waa ballan inaanan ku ilaabin. Ballan iyo axdi dheer ayaan soo kala dhiganay aniga iyo Xasan. Maalintii airportkana la geynayay, guriga hortiisa gaadhigu naga qaadayay, Xasan guriga hortiisu taagnaa, uu ilmeynayay, indhahaygu indhihiisay hayeen, attentionkayga oo dhan isagu ku maqnaa. Waxba muu samayn karayn, macasalaama imuu odhan karayn. Hal maalin ismaanaan arag, hal maalin maanaan kulmin. Jacaylkayga intaa la eego wuxuu ku abuurmay oo keliya ta waraaqaha iyo taleefonka habeenkii Hindiga iiga sheekeynayo. Jacaylka aan qabaa ma aha jacayl la dhayalsan karayo, halkii u dambeysay ayuu maraya jacaylkaan u qaba Xasan.
Haye, Xasan.
Waan muraaro dilaacsanay, anigu qalbigaan ka ooyayaa, isagu qalbiga iyo indhahaba uu ka ooyayaa. Guriga hortiisii buu fadhiyaa, saasuu noo eegaya isagoo arkaya oo markaan gaariga fuulo xitaa muraayada saa uga sii eegayo ayaan Xasan dhaqaaqnay. Jaw xitaa ma odhan karo, maca salaama xitaa ma odhan karo. Libaaxii dhalay, libaaxadii dhalay hareerahayga taagan, kuwiinoo xasarad iyo raadisa agteyda taagan oo indhahayga saa indhaheeda u haysa, isma dhaqaajin karayo. Naftu waxay leedahay ma orodaayo, maca salaama ma soo tiraahdaa, ma samayn karayo laakiin. Airportkii baa nala geeyey, airportkii baan kasoo duulnay. Waxa joogta Suuriya, waxa joogta gabadh inaabtiday ah ee didii dhashay oo halkaa degan oo lagu qabo, ilmo yar haysata, ninkeedii u wada barasays meesha markaa degan. Gabadhaa inaabtiday iyo gabadhan walaashaya nala socota adduunkii isugu necebi, sikin ma heshiiyaan. Calaykum asalaam, soo dhawaada, laygtana inoo saara. Gabadhii buu aaba la soo hadlay, wuxuu yiri: "Abtiyay, caruurta intay meesha la qabsanayaan, intay guri kiraysanayaan, ha kugu soo degaan, adaa meesha u degan ee halkaasay waxbarasho ka bilaabayaan. Xaaladii way xumaatay. Markaa waxaad samaysaa caruurta iisoo dhawey." Waayo habeen inantii baa airportka noogu timi, inantii airportka naga soo qaaday. Cabdilqaadir, gurigii walaashay baa nimi, inaabtiday. Anagu dad isku fiican baan nahay. Walaalkay uu faraxsan yahay, anigu waan faraxsanahay. Walaashaydii kuweyn guriga madaxa ka haysatay, iyadu way murugaysan tahay, qolba iska fadhidaa, cidna lama hadasho. Gabadhan way isneceb yihiin aan martida ku nahay, jooqiyo jaaqtoona uma tiraahdo. Halkaasay iyadu iska aamusan tahay. Gabadhan inaabtidaya guriga leh sida fiican noo soo dhaweysay, waan raacaa anigu, waan la soo adeegaa, meelahaasaan la tagaa. Waxaan ku yidhi: "Waxaad igeysaa meel internet." Xasan jacaylkiisi baa igu taagane. Meeshii bay tagtay. Internetka si fiican uma aqaanin, laakiin online waxaan aqaanaa. Onlineka markuu ii fadhiyo, Xasan oo keliya taa iigu jira. Xasan baa sheekaysanay, ima naba tagtay, waan naba tegay, halkaasaan joogaa, markasta waan kula soo xidhiidhayaa, qalbigaygu adiguu kula joogaa, jirhkayga unbaa halkan jooga, isagu iisoo qorayaa. Xasan waan ku faraxsanahay markaa. Meeshii internetka ayaan maalintii dambe nin oo Soomaaliya oo nin weyn ah ay gabadhan inaabtiday isgaranayeen. Halkanna qiso kalaa ka bilaabmayso adag. Hal mar laygta saar.
Nin inaabtigay ay is yaqaaneen, hore isku yaqaaneen, oo nin weyn ah oo qiyaastii markaa aabbahay la eg ayaa meesha ku yidhi, "Oh, heblaayo, gabadha yara kula socotaana waayo?" Markaasi tiri, "Waa gabadhii abtigee dhalay oo carruurtii aan sugayo aniga ila joogay." "Oh, maasha Allah, ii waran, fiican tahay?" "Waan fiicanay, alxamdulilah."